Dhamaan lahay Maamfarago kiiska hoosa loo wada xalin lahaa. Ee Cabdi Cali markaa keenay Maamfarago xoogaa dagaal badan iyo abuurtay hooyada.
Waxay leedahay mataqaanaa, maa dhahdid Maxamed Caliyaa ka dhalay, maa dhahdid.
Nina waxaa jira wari ani shuhuudda oo watay ka mid ahay, hadda waxaa ciyaar yara iska ahaayeen.
Maya, Cabdullaahi Cali ma jiraa? Biyool, Maxamed Cali Biyool ama Cabdullaahi Cali Biyool ma jiraa?
Maya, maya, maya.
Maxamed Cali Biyool waa jiraa, waana dhintay Maxamed Cali Biyool.
Kabtankuga Cadaawa.
Ma adeerka Maxamed Cabdi Cali yarka la dhashay Maxamed Cali Biyool, Maxamed, no, Maxamed Cali Biyool.
Ma aday nin kale ku dhashay?
Isku aabe ahaayeen, isku aabe, dadka kale hooye ahaayeen micnaha Maxamed Cali Biyool
Cadaawa miya?
Aabe ahaayeen, aniga
isku aabe ahaayeen, isku aabe ayada tiimka isku hooye ahaayeen bes faham, laakiin wixii aabba isku aabba Cabdi Cali ma garanaysaa malena Maxamed Cali waa jira.
Cabdi Cali yaa la dhashay? Cabdi Cali yaa la dhashay?
Jihaad nin la dhahayo iyo Maxamed bes.
Mid kale Wardi la yidhaah la dilayna waa jiraa, Beledweyne ku dhintay, Wardi la yidhaah waa jiraa.
Ha.
Wardi haye, saasaa u taqaanaa baa, maxaa rabtaa?
Ani dhinaca aabbaa la yaqaana, dhinaca hooyada ma aqaan, waxay isku hooye ahaayeen ma aqaan.
Haye, Siraad naag la yidhaah ma aqoonin, eedada iyadana oo dhimatay iyo tuku Nairobi joogta.
Waa dhimatay. Waa sax, waa sax, way jirtaa reerka.
Siraadaasi aniga ku imaana adoo yaroo lagu dhalay.
May, waa sax, waa sax. Siraadba saasay ugu timide isbitaalka, saasay ugu timid, ugu soo booqatay Siraad, way jirtaa iyadoo i raadinayso, way jirtaa Siraad. Ciddaas way jirtaa dhowr mar, Abtidaar way jiraa, hay'ad inay dhowr mar imaadeen 95-tii, 94-tii, 93-dii. Maxamedkaa imaanayay, nin Cabdulla Ciral dhaha haberejiya haystay oo qaybta dhaqaalaha xisaabaadka Waa la buri jiray Cabdulla Cirrey, waa buri jireen, waa buri jireen.
Cabdullaahi Cirra.
Waxaa la dhihi jiray orda naga taga, waxaas waxba kama jiro. Adiga waa la baasbaasay jiray, way jirtaa, way jirtaa oo anay reerka caadi ay ugu sheegeen 93 waa imaanay, 94, 95, intaas waana la burina. Cabdulla Cirre wuxuu dhahay bax naga taga oo waa la burinaya.
Haye, Soomaaliya markay timid ma aragta adiga? Soomaaliya markay timid ma aragta?
Hooyada.
Markay Soomaaliya timid ma aragta adiga?
Maya, maya, maanfaraga kama wado, waxaa ka wadaa Cabdi Cali micnaha reerkiisa, micnaha dhowr mar inay meesha imaadeen ii sheegeenoo Cabdulla Cirre ay buri jiray oo xogtaas way siisay Siraada, ay siisay no Siraad.
Ee haddaa diidan waa la iska kaa dhaafay, maxaa may dhalin qof ku dhahaya?
Maya, markaas waa yaraa, gudaha ku jirin oo waqtigaas waa yaraayeen oo markay iyaga imaanayeen aan kollejka ku jirin, laakiin markaa hadda weynaa isbarana ii sheegay inay dhowr mar aan meesha imaan hay'adana buri jirtay oo maamulka ay dhihi jiray Cabdulla Cirre iyo meesha orodka taga yar Isaaq la dhahay waardiye iyo waa la buri jiray.
Jijiile.
Hadda markaa istimcaalaysa Cabdi Cali, ma aabbaa leedahay? Aabba Cabdi Cali maa dhehe mise Cabdi Cali iyo dadkiisa dhehe? How you are sounds?
Yah.
Markaa hadlaysid, ma aabba Cabdi Cali aa leedahay mise Cabdi Cali aad weli go'aankaas haysataa? Maxaa haysataa? Go'aankaaga muxuu yahay?
Wallaahi bilaahi waxaa waaye hadda aabbaa dhahan moogtaa, laakiin ana xoogaa waxaa isdhahay markii process diyan la maro wixii si fiican u caddaadaan dee waalinimada aqaadaa isdhahay moogtaa, laakiin hadda dhib ma la diin.
Maya, adiga waay Adoo aabbahaagii la hubo oo iyadu wallahi ii qarato oo bilaahi oo tala ay leedahay ka saar ninkaas meesha ay leedahay, waay adiga aaba adigiba dacwo sii qabtaa markaas saba lahayd DNA la mar lahaydeen u tartiibin lahayd, maxaa u dhegayseen naagtan oo alkustaa hooyada ah?
Adaa go'aanka iskale. dacwo ma qabo. May, qalad waay, qalad waay.
Qofka waa ujeedaa qof cabsan waa maho.
Haa, waa sax.
Maxaa adiga qofka u qiimeynaya oo u qiimeyn leedahay? Dadkii waalidkii kuwii ku rabay, eedadaa joogto, walaalahaa joogo, dadkii yaa ku raba. Maxaa adiga waxaas tuuladaa keenaysa mogta? Waxaa keli korkaa keenaya qofku markuu keli soo koro oo dhib soo arko ma jixijixu noqonaa.
Waa sax.
Hadda qalbigaaga soo yahay, qalbigaaga soo yahay, naxariistaada, ehelnimada, maxaa dareemaya marka? Okay, su'aalan ku weydiinaya marka hadda kaligaa markaad too meel fadhid, yaa dadku waa qabiil qabiil, maxaa dareentaa? Qabiilkee inaad taa dareentaa?
Ani ilaa Bargidir ayaa dareema, aa dareemi jiray waagi hore.
Saas baa weligaa ahayd mise qabiil kale kugu soo dhac niyadaada?
Ma ana qabiilka laguma soo dhici jir, iguma soo dhici jiray.
Ilaa Habargiirta baa kugu soo dhac soo ma?
Haa.
Ha.
Ma fahamta?
Haa.
Waa la soo qof soo baxaya soo qaada bisaa loo baahan DNA waa helaa Maama Faranka meel kasta lah dhib wax dhiba kama taagna. Haddii marka intaan kuu DNA lacagta ku bixino ee Maama Faranka hooyada noqoto, maxaa la samey?
Aa, qaybta guduhu deganay.
Qaybta guduud degan runta.
Markay
Waay.
Markay gabadhan khayr Allah siiye. Ilaahay haqa ha tusaan le, aniga haqa Allah tusa, Allah soo hadiyeeyo.
Waaya.
Qaatumi ku jirtaa.
Annagoo sharciga maxkamadda marin waxaan rabnaa inaan ku dhaarato waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahi inaan u tegay Maama Faranka Yurub Maxamed Barre markii ay dhashay wiilka iyadoo umul laba habeen inaan ku dhaartay rabaa.
Taabanno Shamso inaad iraan baxe. Hay hay khayr aan rajeejaan.
Wata kuma iga dhaafti maa dhow dhaar runna looma gala, beenna looma gale.
Maya, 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 dhaarta kitaabka la saara ma, laakiin dhaarta shacabku waxay rabaan inaan arrintaas xaqiijino oo haddii
Aniga faranga wiilka markay dhashay, Ilaahay baa igu og, rasuulkiisa igu og, waa u tegay, aniga waa u tegay.
Waxaan rabaa fiiriya, waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya in markay wiilka walaalkay u dhashay aan aniga u tegay Yurub oo soo arkay.
Aniga gabadhaas
Taasaan kaa rabaa inaad tiraa warkaas caddayso.
Haa. Aniga waxa igu wallaahi oo igu bilaahi farango wiilka markay u dhashay Cabdi inaan u tagnay anigay gabadha dhimato siraad ah oonan been ka sheegayn. Reer buuxaan ku jiraaye.
Maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa u tagnay wiilka markay Cabdi u dhashay, wiilaa u dhashaa la yiri.
Waaya, wiilkaan hadda wejigiisa markaa aragta maxaa ku baxay markaa wejigiisa aragta?
Waa u tagnay aniga gabadhaas. Ee waa sanweyno inta taagan.
Ma yahay saweynan taagan?
Haa.
Muxuu isu waala marka aabbihiisu arkee cunugaan muxuu isu waala marka kaba soo bax muudka marka.
Asaa ka xanaajiyey.
Ya.
Asaa ka xanaajiyey, asaa ka xanaajiyey.
Yaa yuu ka xanaajiyey?
Aabihiis asaa ka xanaajiyey, adi may dhalin.
Saasuu dhahay hadda intaas ay go'do.
Haa, raadsaa la yidhi marka wixii ku dhalay.
Informationkii oo dhan buu hayaa. Wuxuu yidhi Maama Franco ninkii meesha haystee Daaroodka ahaa ee soos haystay ayaa inta cunugan ka tegay markuu ogaado qoladuu yahay oo cunug u dhiibo majateera oo siiyo wuri.
Ay bal ka warray darradaas.
Kanna wuxuu yidhi magaciyaa laga bedelay, meeshaa lagu hayo wuri, faylkiisiyaa la baabi'iyey, magaciiga ku qoraa la baabi'iyey wuri. Wuxuu yidhi maxay uga dan lahaayeen cunugan in meesha uu ku baaba'o qabiilnimo oo ugu baaba'o oo halkaa aniga cunugayga aan waayo. Wuxuu yidhi kobiyaa iga dhammaaday maama raali. Wuxuu yidhi waaga hore dirbijiifay asla ajirno runtuu i sheegay isma faanin Cabdi Cali.
Ma
Yah.
Maafiya ahay, maafiya ahay, maafiya.
Labadeenna maafiyaan ahayn wuri.
Been kuma sheegin.
Dirbijiifaan waxaan waa isdil jirna wuri aniga bugtaas geli jirna. Waagi dambena laba gaangiistana ahayn wuri meher xalaalaha isku mehersanay oo cunugan ku dhashay.
Aniga anaa u tagaa makuleya ku dhaartay inaan u tagay aniga gabar kaloo dhimatay hadda asi ku odaye waa u tagnay, waa soo booqanay markay dhashay, waa u tagnay gurigeedaan ugu tagnay.
Bal marka waxbaa nin sugaa suga marka shacabka hal mar igu jir maam raali yahaa one minute. Cunugan qaladka saa iskale war cunugaa cunug maba ahaba waxaan madax adkaa muxuu ahaa? Fiiri arag ma la kala yaqaanaa? Ilaah baan ku dhaarshay bal ma la kala yaqaan? Ilaah baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, ma dadkaana la kala yaqaanaa?
Ee faranga tus hay Cabdi hala keena waa tii dhaysa habeen dhaweed Cabdi hala keena waa tii dhaysa faranga tus.
Ma la kala yaqaanaa? Cunugaan cunug maaha, bini aadamna maaha cunugaan. Ma adoo aabbahaagii saas kuuga ekaa aragtay oo kuu haya sheekadaadii oo haya taariikhdaadii oo wax walba og yahay oo wuri saa wax og haddaan u sheego cunuga hooyinu ku waalna isan lii dhibaateeyey iyo intaan u maray raadintiisa isoo dhaawac isbitaal ku jira yaa haddana tiri maya aniga ma dhalin, adiga waxaa i dhal dhabariyay hooyaday ii sheegtay. Wuxuu yidhi hooyadaha alahaas marka hooyisuu ninkaan nin xanaaq badan gaangistara waay dhagowkaa tuma. Haye. Bal fiir dhibka aad noo geysanaysa. Maxkamadda way daashay, waa daarisay maxkamadda, wallahi waa daarisay maxkamadda. Meel aanana wicin ma leh, meel aanan la xiriirin ma leh. Maca dadka isbitaal ka shaqayn jiraan qof qof u wacnay. Cunuga asaga aabiis ka cararaa layidhi maxaa u qaban kartaa? Ka soo bax muudka, hadal, hadal, hadal Fawsi.
Macnaha horta Abtidaayir waa sax, Cabdi Cali wuxuu sheegay waa sax, inaan is aragnay oo arrimahan ka wada hadalno waa sax.
Laakiin aniga nin dhalinyara iska waqtigaas waa yaraay, laakiin hooya iwaalaysay oo dhegaysay aniga qof weel wax lagu shubta ahay naagta hadda weel wax lagu shubta ahay, ciddii wax ugu shubata anaa aqaana, Cabdi Cali wax ma yaqaanay, hadda ciddaada waa kaasaaye warkeyga yeel. Marka aniga hooya xoogaa culiska ha maama Faraga, ha, yes.
Maama Faraga ku dhahaysa.
Marka dee aniga weel wax lagu shubta ahay
Maama Faranka xaasidnimada dagaal ka dhexeeya Cabdi Cali kuula galgalatay, dhiiqay ku gelisay, waxay rabtay inay kiiskaaga baabi'iso, wayna sheegtaa live bay ka sheegtaa,
Marka ayadaa dhehaysa Cabdullaahi Cumar ku dhala.
Live bay ka sheegtay, anaa ugu talagalay tiri. Xitaa maxay tiri mataqaana marka dambe? Weligii ima guursan. Haddana waxay tiri wuu i guursaday. Haddana waxay tiri gabaraa u dhalay. Ha aabbaha dagaalka lagu haya maa fahmi weyse?
Sax.
Say maskaxdaada u shaqaynaysaa? Maskaxdaada ma fadhiid baa? Nin dhamo tuulihii soos ka soo baxaa tahay, wax bartay aad hadda imaan maan faran. Anaa hadda keenaya, fiiri, way kuu caddaynay. Xitaa hadda way ka soo rajuucday warkii hore, laakiin dhibaato waxay ka jirtaa wiilka dowladda hoose ka shaqeeya ee lacagta u shaqeeya ee Majeerteen ee ay waatay Maxamed Sheekh uu siiyey. Wiilku Maxamed Sheekh siiyey, maxaa laga yeelaa? Nin weyn waaye, hooyanimay ku keentay, maxaa laga yeelaa? Xilli aan DNA la jirin oo aana qofku markuu soo maraya kiiska DNA laga qaadin ee wiilkii ay mataqaanaa ay soo waday oy keentay Tanzania, meesha la Australia, maxaa laga yeelaa wiilkii? Marka simple waa ilahaas walaashay ku tiri, maxaa laga yeelaa wiilkii? Hay. Hadda waa ku wacaa.
DNA la marsiin.
Habeen hore ma ku caayaysa? Car haddaa ku caaysa watane, car ha ku dhiibi weyso warka Cabdi Cali sax. Haye. Haye. Waa isku baaba'nay, telefoon isku baabi'inay. Waxay tiri wuu xumeeyey Cabdi Cali, maxkamadda soo fuulnay. Maam Faranka Daara Cali soo waaye, Daara Cali soo waaye. Cabdi Calina waa joogaa, walaashii Maryan Abuukarna way joogtaa oo kahooyada ahayd ee mataqaana Xawaadle. Wiilkaaga Fawsina waa joogaa. Arrinta caawa aan soo gabagabayn. Maam Faranka, Ilaahay ka baq, ummaddana ha dhibin. Madax adayga qoftaa waa gangster. Madax adayga Maam Faranka waa gangster. Hortiga dhegeysanaysaa. Way soo wacda, laba jeer soo wacda. Maam Faranka waa gangster. Weligii qofka madax adag male. Waxay leedahay wax hadda laga soo gudbo maxaa iigu soo celis? Habeen waxay jira salaada ku dukanaa ku habaara. Aniga wiilkeeda wiilkaaga waxay ma habaara? Maxkamadan maqalad bay leedahay. Markii Abuukar haddii wiilkaaga lagu yidhi kaali lagu masaalixay oo Ilaahay dartii iyo islaax laga shaqeeyey, habaar maxaa meesha keenaya? Wiilkalna way qanci kartaa, waxay dhihi kartaa saasaan kugu soo watay, qaladkaasaa dhacay, wiilkaygii yaa tahay, anaa ku soo korsaday, kanna waa wiilkayga, runtaa ay dhihi kartaa. Ma beena?
Waa dhihi kartaa, waa samayn kartaa.
Waa lay xiraa.
War ilmo Dadaaba la
Sharcigaa layga ceshaha. Burbaleemaa laygu samaynaa leedahay. Yaa burbaleem ku sameeya? Yaa xiraaya?
Maxaa loo xiraa laga rabaa?
Qof xiraysa ma leh. Cunugaas
Waa iga dhumay dhihi kartaa deerta, waa iga dhumay dhihi kartaa deerta, waa dhumo, waa kala dhumo.
Waa gangster. Annaga maxay naga dhalecsay? Nin sacadoo ree ayaan laha iga dhalin naga dhalecsay. Weligay dhibka ayna gelisa Maam Faranka qofna gelin lama arag. Dad aan tusiya inaan wada joogno.
Anigu iga diiday, anigu iga diiday. Haddana meesha lama soo saarin, WhatsApp laga wareegsanaya, laakiin
Marka adiga hadda maxaa ku talaa? Marka adiga ii warram, islaanta ma islaanta islaan waalan waaye.
Wallaahi aniga maama waxaan leeyahay wiilkeeda ayadaa dhashay gabadhaas, Ilaahay haqa ha tuso wiilkeeda, Ilaahay ha tuso. Ilmo ku raadsanaya waa i dhashay, lama laga carari kare.
May wayba qarantaaba, anadii ay qarto way qarantaaba.
Wayba hadda sheegtee, laakiin Cabdi Cali aniga wejigiisa soo laabanno ma rabay tiri. Qalad baa ay gashatay. Cabdi Cali ma rabay tiri inaan isku wejigiisa dambe isku soo laabanno. Waxaan waa aasi tiri, mar hore aasi, waana igu dhacday. Markii ay soo qaadanaysa wiilkani, Ilaahay waxay ku dhaaratay inaysan ogeyn Maxamed Sheekha qiyaamo waa la qiyaamo.
Waa loo qabaa, loo qayaanay. Wax ilmo yar maa la kala yaqaanaa.
Dee hay'adda xaqa bay u leedahay inay micnaha apologize ay ka bixiso dee. Abtidairo dee waa u jeedaa dhibka.
Hay'adda u raacina soo ma?
Haa, inay raaligeli ka bixiso, apologize in laga bixiyo.
Hay'adda waxay ku dhahaysaa annaga waa muraaya garaada ku keentay, noloma sheegin wax ku dhahay. Muraaya garaada noo ka keentay ku leedahay hay'adda, maxaa dhehe?
Maya, muraagaraad ayadoo dhaaday gees muraagaraad hadda qofku wax u dhiibtay iyo magaciisii waa u sheegtaa, hay'adda kama qariso, waa u sheegtaa, way dhahdaa dee cunuga qofkaana noo dhiibay magaciisii, wixiisana waa kanaa, iyo qofkii noo dhiibay magaciisi kulli waa sheegtay. Xitaa saas ma dhihi karaano adi cunuga see ku siisa haddii xataa muraagaraad kuu dhiibatay. Faranka 92 markay Nairobi joogtay maamada ee soo dalbatay, adi see ku siisay haddaysan muraagaraad kuu sheegin? Muraagaraad xoog way bixisay, Abti Daahir. Ile muraagara 92 marka cunuga la bixinayo lugna kuma lahayn, moogtahay. Xogtii ay bixisay hay'adda raacaysay, xogtii waagii la baxshay raacayeen, xogtaasay bixinay, xogtii loo sheegay raacayeen ee ku socdeen cunuga ku baxayno. Marka ma inkiriga dhibkaas ma dhacayso. Maraagara cunug kasta loo dhiibay magaciisii iyo qofkuu dhiibay iyo mas'uulka arjigay kusoo cadaynaysa, arjigeena ku caddaa iyo codsiga ee ku caddaa. Inuu qofkaas damiin ka yahay, qofkaas mas'uul ka yahay, iisoo dhiibay, qabsaday leedahay muraagara. Iyadoo maam faraga markay ICRC usoo sheegtay wixii soo dee meesha hadday imaadeen, dee magacii wixii hay'adda weydiiyeen, waxay dhaheen maamadaas wax miidii dhiibataa ee dheheen, bes saasaa lagu raacay.
Waayahay, waa haynaa maamul waa noo imaanaysaa.
Hay'adda
Tale sug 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 sug, sug, hal mar, sug, one minute. Waaya Maryan, ku celi sheekadaada. Maamulka waxay waa dhegeysanayaa, Maryan dhegeysanayaa, haye, ku celi.
Farangama tiri sheekadeedan dhegeysana.
Haa, amba dhegeysi tira, ha hadasho Maryan. Waa ku aqaanaay tiri, waa dhegeysana. Waxay ku tiri
Aniga Beledweyne waxaan ugu tegey wiilkan markay dhashay. Aniga Beledweyne ugu tegey, waxaan ugu tegey markay dhashay inuu wiil u dhashaana loo sheegay. Anigiiyo Siraad gurigaan ugu tagnay, waa soo salaanay, waa ka soo tagnay. Berigii ay igu dambeysay aniga marka. Umusha markay ahayd ay igu dambeysay. Aniga Xamar aaba soo galo, waa laysoo guursaday. Marka waa kaas.
Adiga maadaama ay hooyada tahay Fuusi, shirkaana u dhacay, haddii maama Faraka ay DNA ku marto ama ay qaratay inay hooyada tahay, madaxweyne?
Maam faraga?
Ha.
Ma dacweynaya maa ka wadaa?
Ha.
Ma maxaa ka dacwoonaa?
Ma saxiixaysaa?
Yah?
Ma saxiixaysaa inaad dacweynin ya?
Yani maam fargid micnaha dacwo oo sidee daara abti ka wadaa?
Inay ku dayacday.
Haye.
Inaad maskixiyan taraamo qaaday, inaad xanuunsanayso, in dhib lagu geysto, waxaas maad dacwan ku dacweynin?
Oo intii sano iyo dawareerkan iyo jahwareerkan iyo
Ha, maadaama ay tahay hooya tahay, nin hooyadii ma dacweyn kara, moogta.
Haa.
Ha.
May, ani afaara waa iska cafinaa, Ilaahay dartiisa ku cafinaa daayro, ma dacwoonaa.
Ha samaynin, bariis ha samaynin.
Ilaahay dartiisa ku cafiyaa.
Waa hooyada, waa hooyo. Haddii xitaa qalad kaa gashay, hooyo ayada qaldanto wey, Ilaahana kuu garta inay ciid hooyo kuu noqoto, ma fahmi?
Ma waa sax. Ani waxaaba taaganaaba, aniga haddaad i tuurtay iyo haddaad i dayacday iyo haddaad waxba ii qabatay, Ilaahay dartiisa kugu cafiyaana, waxba kuuma haysto.
Processka waxaan ka bilaabaynaa sidaan soo socdo. Ayada waa noo imaanaysaa hadda, waa imaanahay tiri, way noo imaanaysaa. Waxaan rajaynayaa inay geesinimo iyo go'aantay qaato.
Ay ku dhawaaqdo inay hooyadaa tahay, say wax u dhaceen. Haddii Cabdi Cali ay rabtana, Cabdi Cali iyo Maanfaranka waa is cafinayaan, ma fahamta? Anaa ballan qaaday. Cabdi Cali sug. One minute.
Daahir, ani su-aal ay weydiisay abti, waxaa tiri hooyo ama dacwo qabtaa, ay tiri waxba uma qabaa ku dhawaa cafiye, laakiin dhinaca soos ka waran? Dhinaca soos ma weydiin cafis, iyagana cafi maada dhihin.
Ya.
Waxay tiri hooyada ama dacwo qabtaa maya Ku dhaa soos, dhinaca soosna maada weydiin oo Fowsiyo dhinacaas ayadana ka waran maada dhihin, laakiin dhinaca aniga hooyada maano ani cafis iga tahay, Ilaahay dartiisa ku cafiyo.
Ayman soos cafin.
Wixii kaloo ku daaro feelalkooda waa la hagaajinaya, waa la siinaa carruurtooda. Annaga dhibkaasaan haysta, Abti Daayiro.
Right, sug one minute. Soo qaado.
Daahiro. Daahiro.
Ha, Cabdinaasir.
Cabdinaasir, Abti Daayir raba inuu kula hadlaan.
Daahiro, Ha ka baqin, wax walba oo soos ku saabsan anaa kuu joogo, waa kuusoo gudbinaa, Daahiro.
Ha, ciyaalka in ciyaalka la daba gala waaye, maskaxiyana u baaba'ay, soo ma?
May, waa runta, waa runta. Haddaba arrintan anaa soo xiray, maamada anaa la soo hadlay oo u diray Queen iyo sawirada xataa oo adeer Cabdicali anaa keenay. Marka ha ka baqin, Daahir, dhanka soos anaa kuu joogo.
Ay waay, qaar laa ku sii. Waayahay.
Haye, Daahiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada loo aqriyo, faatixada noo aqriya inuu Ilaahay noo fududeeyo kiiska dacwadda aan wadno. Faataxa, faataxa, faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله يجيبه بعد ما قال الله soo fududeeyo kiiska aan wadnana, Allah noo fududeeyo, adigana Allah kuu boogadhayo, qalbigaagana naxariis Allah u bedelo, wixii mataqaanaa dhibka soo gaarana kii ka mayrta Allah kaa dhigo. Soo soo caawa, soo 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 qabso, soo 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 qabso ciwaan kale.
Aamiin. Salaamu calaykum, Daahirow. Oo habaryartan gabadhan walaa inanka webi isagana iyo isagana aad bay isugu eegyihiin. Iyada maan looga qaadi karin maadaamay kala fog yihiin hooyada? Waan u tagayna, waa tatidhay iyada maan DNA.
Habaryar maatan aabihiisa lalatay.
Waa edadii rumade.
Haa, way aabihiyaaba diyaar, aabihiyaaba yidhi maxay door rabaa u qaadaa wuri, xilliga horaan u qaadaa wuri DNA-da.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ee isagiya mandhaa dhooley soo qaada, tiim Daahir, mandhaa dhooley, tiim Daahir soo qaado. Daahir daawanayso. Tiimkii ila shaqaynaya maxaa dhagacaan adag yihiin ismowsiya. Waayahay, waa idin fasaxay dadka haya. Waxaan rabnaa ninkaa inaan telefoon u gadno oo ka soo galo lifeka oo nagula sheekeysto oo nagula xiriiro oo shakhsigiisa soo madax bannaan noola xiriiri karo. Telefoon aan rabnaa inaan u gadno. Yaa ka qayb gelaya? Lacagta ugu horeysa ee sadaqada Bibleka waa haysaan, saalihii waa haysaan, baysigii ama EVC ama Waafi waa haysaan. Lacagta ugu horeysa sadaqada yaa noo soo diray? Lacagta ugu horeysa ee sadaqada dhiig joojinta ninka Fawsi yaa noo soo diray? Lacagta ugu horeysa yaa noo soo diray? Lacagta ugu horeysa yaa noo soo diray dhiig joojintiisa?